أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. Maanta waxaan joognaa suuratu Tabbat ama suuratu Lahab. Waa suurad makiye ah hooyo, waxayna soo degtay waktigii nabiga calayhi salaatu salaam dacwada ay bilowga ahayd. Allah wuxuu leeyahay isagoo ku jeeda Abulahab ee nabiga adeerkiisa ahaa, walciyaadu billaahi xaaladiise: tabbat, waxaa halaagsantay oo khasaartay, yadaa Abii Lahabin, Abiilahab gacmihiisa. Macnaa isagii dhammaa laga wadaa, macnaa ha hoogo, waa habaan. Wa tabba, asaguna waa halaagsamay. Maa aqnaa, ma deeqin, canhu xaggiisa, maaluhu, xoolihiisii, iyo wamaa kasaba, waxuu kasbado, owlaadiisii. Aayataynkiinu waa kanaa meeshuu ku dambayn doono: sayaslaa naaran, naar uu geli doono, walciyaadu billaahi, daata lahabin, holacu saaxiib iyo gubasho. Wamra'atuhuna way geli doontaa, naartay la geli doontaa, walciyaadu billaah. Xamaalata alxadabi, xaal ay tatu qoryo gurtooy oo qoryo xambaarsan. Ama qiraa'ada Abu Camar, wamra'atuhuna way gelaysaa xamaalatu alxadab, iyadoo qoryo gurtooya sifa ka dhig, ama khabar mubtada maxduuf, wahiya xamaalatu alxadab muqadar. Fii jiidihaa, luqunteeda waxaa ahaaday, xablun, xarig oo min masadin, mayrax adag oo la sameeye ka samaysan, liifay yidhaahda. Suuraddan marka Abulahab ayay kusoo degtay. Abulahab horta waa nabiga adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam. Magaciisana kunyadiis waa Abulahab, waxaan loogu bixiyey waa qurux badnaa. Kunyadiisana Cabdulcusay bnu Cabdilmutalib buuri. Asagoo Abu Taalib iyo nabiga aabihiis kuma hooyo ahayn, hooyadiis waa qolo reer Banu Khusaaca la yidhaah. Ninkan waxau ahaa nin nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aada u nacab oo aada uga soo horjeeda. Kollay nacaybkiisa waxyaalaha sabaa waxaa ka mid ahaa, la yidhahdaa, Xaafid Ibn Xajar uu soo arooriyey athar uu keenay in Abulahab iyo Abu Taalibaa maalin isdagaalamay. Abulahab hadda waa ka dhalan yar Abu Taalib, wuxuu ku dhuftay isagoo garaacayo dusha uga fadhiya. Nabigu intuu yimid uu cuudiisa qabto xagga uga tuuray. Markaasuu yihi: "Kilaana camuk, labadeena waa adeerowkee, maxaasaa u gelaysa? Weligay ma ku jeclaanayo." Halkaasay cadowtinimadu ka bilaabatay. Cadowtinimado kale waxay ka bilaabatay sidii Bukhaari oo wariyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi: "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", dadka qaraabadaa u dig oo dacwada gaarsii, ayuu kharaja ila albatxaa, meeshii bannaankeeda u baxay. Fa sacada aljabal, ayuu koray. Fanaadaa: "Yaa sabaaxaah", waa waray, waa waray meesha laga yidhaahdo waay, war isoo baxoy, ama alaarmiga oo digniinta loo digo. Waa yaqaaneenoo dad colaad ku nool ay ahaayeen, waa isku soo baxeen. Markii laisu soo baxay ayuu nabigu la hadlo, wuxuu yidhi: "Ara'aytum, bal ii warrama, in xadatukum, haddaan idiin sheego, anna khaylan min safxi haada aljabal turiidu an tuqiira calaykum, meeshan buurtan fardaa ka soo ordaya cadow ah, maiga rumaysanahayn?" Qaaluu nacam, ay dhaheen, maa jarabnaa calayka kadiban, weligaaba been kuma annaa baro, saadiqa miinaad. Markaasuu yidhi haddaba, wuxuu yidhi: "Fa innii nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid", waxaas wax ka daran oo ka adagoo cadaab Ilaahay idinku soo socda ayaan idinkaga digayaa ee ka digtoonaada. Dadkii kale intuaysa jawaabinba ayuu intuu dabada ka jafjaftay oo wuxuu yidhi: "Tabban laka alihaada jamactana", halaag kugu dhecma waxaana noo suukaanaya. Dacwadii dhammeedoo xaqiray. Midda kale, asagoo qaraaba oo nabiga ugu dhow ayuu balaayadii bilaabay, shartiina waa bilaabay. Darafa waa ki yidhi: "Wa dulmu dawi lqurbaa ashaddu madaadatan cala almar'i min waqci alxisaabi almuhanadi." Qofka qaraabadaa dulmigiisu waa uga dhib badan yahay seef lagugu dhufto. Isagoo nabiga qariibkiisa inuu difaaco ahayd ayuu horta ka hor istaagay, xaqiina waa hor istaagay. Markaasaa suuraddaani kusoo degtay. Nin dhib badan buu ahaa, nin la yidhaahdo Rabiica binu Cabaad oo Benidayl ka mida. Wuxuu yidhi: waktigii jaahiliga ayaan Maka imidoo dhahay iyo dhulkaa Maka iyo u dhow, waxaan arkoo dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo suuqu Dilmajaas jooga, asagoo dadku dhahaaya: "Yaa ayuha annaasu, innii rasuulullah."
War rasuulkii Allaan ahay, Ilaahay caabuda oo idifaaca, ma garatay? Aamurukum an tacbudullah walaa tushrikuu bihi shay-a, waxaan idin faraa Ilaahay inaad caabudaan ood u shariig yeelin, wa an tusadiquunii wa tamnacuunii, inaad i rumaysaan ood i ilaalisaan, xataa anfuda can illaahi maa bacahanii, ilaa wixii Ilaahay au ila soo diray, xataa unafida can illaahi maa bacahanii bih, wixii Ilaahay ula soo diray oo risaalada aan gaarsiiyey. Markaasuu markuu hadalkiisa dhammaystabuu dhahay, nin baa daba socda oo maanta ma arkaysaa qurux badan oo timo soo raaracsan leh. Markaasuu wuxuu leeyahay dadki inta ula hadlo, yaa bani fulaan, haadaa yuriidu minkum, wuxuu idinka rabaa an taslukuu Laata walcuza, Laata iyo Cuza inaad ka tagtaan, wa xulafaa'akum min alxay min bani Maalik bin Uqays, iyo xulafadiinii jinniga ahaa iyo balaayadiinni ayaad ka tegaysaan, ilaa maa jaa'a bihi min albidcati waaldalaalati, balaayada uu la yimid uu idiin wadaa, saasuu leeyahay. Falaa tasmacuu lahu, ha maqlina, walaa tattabicuuha, raacinina. Aabba waxaan ku ray, man haadaa, yaa waay ninka balaayada ninkaan la daba socda? Qaala camuhu Abulahab, balaayada ninka la daba socda waa adeerkiisa. Marka ninkaa nin xun buu ahaa, asaga iyo islaamtiisaba waxay isu kaalmaysan jireen nabiga dhibkiisa calayhi salaatu wasalaam. Xataa waxaa dhacday laba wiiloo asagu uu dhalay ayaa nabiga labadiisii gabdhood kala qabeen. Markii nabiga la soo bixiyey wiilasha wuxuu ku dhahay gabdhihii fura, waa u furay. Mid weliba intuu nabiga caayo safar raacay. Nabigu waa inkaar, wuxuu yidhi allaahuma sallidhu kalban min kilaabi, ilaahu bahal bahlaada kamida ku sallid. Safar oo Shaam u socdow raacay. Way ogyihiin Nabi Maxamed ducadiisa in la aqbalayo. Quraysh intuu la dardaarmay intay wiilkayga Maxameda habaaray, bal hala ilaaliyo. Hamiinkii bay meel degeen, meel markay degeen dhexdaa la geliyey. Libaaxa intay miduu soo uriyo qof kale asagoo waxsano daf uu yiri. Abilah marka wuxuu ku dambeeyey markii Beder ay dhacday, asagu ma uusa tegin, dadoo u diray oo maqlay gaaladii in la soo jebiyey ayuu marar dilaacay, murugoo u dhintay. Isagii dhanbaa waa soo uray, sidii qashinkiiya meelahaas maanta ma arkaysa loogu dildiliyey. Sidaasuu marka ninkaas uu ahaa. Ee suuraddana waxaa ku jirta mucjizo cajiibay dhaheen culummada. Waxay dhaheen qur-aanka hadduu Nabi Maxamed isagu uu soo dejiyey, hadba ninkii u caroodaba intuu dhaha kaasi weligiis cadaabaa ku dhacay, ayaa hadhow waaqicaa beeni lahaa. Abulahab cadowow la ahaa, Abuu Sufyaanna nabiga marka hore cadowow la ahaa. Abuu Sufyaan wax qur-aanoo kusoo degay lama arko oo inuu maaragtay uusan rumaynayn, laakiin Abilahab qur-aankaa kusoo degay ma uusan rumayn ilaa khaatimo xumo uu ka dhintay. Marka taa waxay kutusinaysaa nabiga calayhi salatu slam nabiga wax loo waxyoonayo inuu maanta ma arkaysa uu yahay. Aayaddan markay soo degtay suuraddan, carabtu hadda shiciray isku caayi jireen, waxay mooday xaaskiisana waxaa la jira Arwa bintu Xarb, Abuu Sufyaan bay la dhalatay, islaan iyadana qurux badan ay ahayd, laakiin kibirkii baa ka batay. Cadaawada nabiga ugu kaalmayn jirtay, guriga nabiga calay slam qoryo iyo balaayo ku daadi jirtay, dadka namiimo iyo balaayo ku dhex faafi jirtay, dadku ay cay badneed. Maalinta markay suuraddan maqashay ay iyadoo ordaysoo le nabiga aad dhagax ku dhufatid oo asagoo Abubakar la joog ay soo qaabishay. Abubakar markaas wuxuu ku yidhi, yaa rasuulallahi qad aqbalat wa ana akhaafu calayka an taraak, war balaayadan waa kugu soo socotaa, waxaan ka baqaa inay ku aragto wax kugu dhufato. Fa qaala rasuulu lah sal ly slam innahaa lan taraani, ima arkaysow dhahay. Wa qara'a qur'aana ictasama bihi, qur'aan u akhriso ilaahay isaga xijaabay. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Markii Abubakar soo dul istaagtay nabigana ma arkin. Markaas waxay tiri, yaa Abaabakar innii ukhbirtu ana saaxibaka hajaani, waa i caayay tiri, shicira ugu caayay. Markaasuu qaala laa warabbi hada albeyti maa hajaakuma caayin, ilaa ilaaha qur-aan kusoo dejiya nabiga jeebkiisa ma ahan. Qaalat qad calimat qurayshin inii ibnatu sayidiha, inaan sayidkooda gabadheedii ahay waa ogta, waa isfaanfaanine. Ayadoo dawaafaysa ayay simbiriraxootay. Markaasay waxay tiri markaa ay simbiriraxootay, tacisa mudamam, nabiga Maxamed aa la dhihi jira calayhi salaatu, iyagu markaas mudamam ay dhahayaan. Ilaah baa ka duway markay wax caayayaan nabigu waa Maxamed kula mahdiyey, ayaguna mudamam jinniyay caayayaan, nabiga maba ahanba. Soo ma aragti dhaa nabiga ilaahay soo ii difaacay, maantana mudamam mudamam ay leeyihin, aniga maba ahan bau dhahay, magacayga inay caayaan ilaaha ka duway, aniga Maxamedaa la yiraahdo. Marka Umu Xakiim bintu Cabdilmutalibaa ag joogtay, markay hadashay haddana ma rabto inay la qaado, waxay tidhi innii xasaanun famaa ukallim, innii la xasaanun famaa ukallim. Aniga waxay tihi qof af dhowrsanan ahoo ma rabay tiri saqajaannimo.
Wa thaqaafun famaa ucallimi, waxna waa ogahay tiri, inaan hadda wax sheeg sheegana maaragtay ma rabo. Wa kullunaa min banalcami, waa hadal oo xaluulisa, waa gebigeena ilma adeeranahay, ilaa waa reer maaragtay Banu Haashim iyo reer Banu Umaye waa iyadu. Wa Qurayshun bacdu aclam, Quraysh dadka waa kala taqaana. Marka waxaa hadalka la yidhaahdo waxna ma dhaafin waxna ma dhihin, waa ayada hadda ma aysan caayin, laakiin waxa weye meel sare ayay ka toogatay. Marka suuraddu marka sidaas ayay kusoo dogatay, qoyskaas inkaaran ayay kusoo dogatay. Waxaad dareemaysaa marka cadaawada lala cadaaweytamo Ilaahay iyo rusushii dadkiisa inay khasaaro ay tahay. Bal muqaarana u dhig ninkan Abulahab, ciddiisii dhan, xaaskiisii, ilmihiisii, wuxuu u tajniidiyey Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo cadaawadiisa. Muxuu ku dambeeyey? Isagii naagtiisi naar isla galeen, weliba qorya kusii shidaysaa. Dhinaca kale Abubakar fii radi allahu canhu, wax alla wuxuu hoolo lahaa, wuxuu hanti lahaa, dadkiisii, wax alla wuxuu awood iyo caqla wuxuu isugu geeyey Ilaahay iyo rasuulkiisa u gargaari lahaa. Meeshuu ku dambeeyey firi, qoys islaam kaga dheef badan maa jiro. Ilaa aabbihiisaa islaamay, xaasaskiisiyaa islaamay, carruurtiisiibaa islaamay, ilaa maanta dikri ay ku leeyihin. Gabadhiisa Sadiiqa bintu Sidiiq waa. Bal fiiri sharaf. Marka hadiyo gooraale waxaa ku dadaashaan diinta Ilaahay dadkiisa in loo kaalmeeyo, Ilaah in la jeclaado, rasuulkiisa la kaalmeeyo. Iska jira Ilaahay rasuulkiisa diintiisa, dadka diinta wada in lala dagaalamo iyo culumacayga iyo ahlu khayrka colowgooda aad iyo aad halasaga jiro. Waxay leedahay maanta ma arkaysa caaqiba xun bay leedahoo Abulahab ha lagu cibro qaato. Ilaahay wuxuu leeyahay tabbat, waxaa hoogtay oo halaagsantay, yadaa Abilahabin, Abilahab gacmihiisa, macnaa isagoo dhanaa baaba'ay wey. Marka waxay dhahaan culummadu tabadda hore waa duco, habaar, inkaaro ha ku dhacdo, ha baaba'o wey. Waa taba waaba halaagsan, waa loo aqbalay, waa ku dhacday balaayada. Marka aayaddan markay soo degto wuxuu dhahay xoolahaygaan isku furanaya. Waxaa la yidhi xoola ma anfacayaan, ma aqnaa ma deeqin canhu xaggiisa maalu xoolihii, wamaa kasaba wax shaqaysta, wamaa kasabana weladkaa laga wadaa halay iyo wixii kaleba. Aayateenkeedi waa kana, Ilaahan ka magan galna. Qof isagoo noo leeyahay naaraad gelaysa, nacuudu billah, Allahan ka magan galna. Sayaslaa naaran, naaruu gela, daata lahabin, oo holcayso kulayl iyo gubashada, Ilahu naga nabadgeli. Waa mar'atu waa la gelaysaa midaan oo ku faanayo kufri ugu kaalmaysiiya nabi nacaybka, xamaalat alxadabi, xaala ay tii qoryo guraysa. Oo waxa weeye maadaama ay isugu kaalmay jirtay dhibka nabiga calayhi salatu slam, ay qoryo iyo qodxa u dhigi jirtay, naarta qoryihii asaga ku shidmi lahaayay xambaarsan tahay. Marka qoryo gurtoy waayo. Marka iyadana de qof cirkay isla maraysa, laakiin waxaa la baasha xuna qoryaha xambaarsan, qoryo guratada faa'iido male. Fii jiidihaa, luqunteeda waxaa ahaaday, xablun, xarig oo min masadin. Maaratay masadku waxay liifka waxaa dhahay oo geedkan qumbaha la yidhaahdo iyo timirta xarigga laga sameeyaa la yidhahdo, adiga ayi mayrax oo xoogga badanoo la sooco. Marka xarig oo silsilo naar ayay berri qoorta ku wadaaho, asagay ugu kaalmaynaysa oo ku gubaysaa. Ilaahan ka magangalnay inaan Ilaahay rasuulkiisa iyo ahalkiisa aan la xarbino, waa wax aad u foolxun. Kuwii diinta u gargaara Ilahay rasuulkiisa diintiisa culummada Allah naga dhigo. Sala Allahu calaa Maxamedin waali saxbi.